Magaalada Dhuusamareeb wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in halkaasi uu weli ku sugan yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Jimcihii ayay wafdigan gaareen magaaladaas, waxaana wejigabax ay la kulmeen sida lasoo tabiyey kulamo ay doonayeen inay la qaataan hoggaanka Ahlu Sunna, laakiin waa lagu gacan seyray. Ila xogogaala ayaa waxay ku waramayaan in fashilka dowladda federaalka ay hadda dhex fadhido la leeyahay waa culays kale oo ay arrimaha doorashada 2021-ka dalka ka dhacaysa ay kala kulmi doonto haddii aysan Ahlu Sunna iyo arrimaha Galmudug guul ka gaarin. Waayo, hadda laba dhinac ayaa dowladdu ay kaga furan tahay culays kale, waana Puntland iyo Jubbaland. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Injineer Sabriye ayaana waxa uu isku dayayaa qaab beeleed in xitaa uu maro la kulanka hoggaanka Ahlu Sunna haddii shaarka dowladeed ay ku taxgelin waayeen si loo dhammeeyo xasradda siyaasadeed ee dib u qaraxday. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, ayaa labaduba waxa ay diideen la kulanka wasiir Sabriye, iyagoo ku tilmaamay in dowladdu ay ku ballan furtay heshiisii hore loo galay. Siyaasiyiin Ahlu Sunna ku dhow waxay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya la hordhigay culaysyo qodobo ku ah, waana in dib loo soo magacaabo guddiga farsamada iyo maamul dhisidda Galmudug oo xubnaha ugu badan Ahlu Sunna la siiyo, dhismaha xildhibaanada iyo weliba baarlamaanka lasoo dhidbaya ee Galmudug in tirada ugu badan la siiyo Galmudug lana talageliyo xubnaha lasoo magacaabayo, jegooyinka ugu sarsareeya Galmudugta cusub ee la dhisayo oo ay Ahlu Sunna doonayso inay la wareegto. Waana culays kale oo dowladda federaalka saaran. Madaxweynaha ayaa xitaa laga talagelinayaa doorashada iyo weliba qaabka lacagaha lagu bixinayo ololaha doorashada sida ay wax u socdaan, iyadoo arrintaas aysan madaxtooyada ku qancin. Sidaas la ajligeed hadda waa la kala taagan yahay oo Dhuusamareeb wararka waxa ay leeyihiin Ahlu Sunna guul ayay u aragtaa la kulanka oo ay iska diideen wasiir Sabriye. Mana cadda xaalka sida saacadaha soo socda noqon doono, iyadoo ay Ahlu Sunna ku dhawaaqeen muddo dhowr maalin ah haddii dowladda federaalka aysan wax go'aana u gaarin in ay ka baxayso dhammaan heshiisyadii ay galeen, sidaas la ajligeedna ay magaca Ahlu Sunna dib ugu laaban doonaan oo deegaanadooda ay iyaga gacanta ku haysan doonaan.